Ninkan ay wax u dhiman yihiin Arteta lagu sheegayo, haddii fariinteeda ay malqayso, ay gaadhayso, waxaan leeyahay, waxaan canaananaya, bartaan ka canaananaya oo taageerayaasha Arsenal u sheegaya, oon weliba leeyahay hadduu shaxdaa kusoo geli waayo oo xitaa intuu shaxdii xumaad kusoo galo oo laga badiyo, waxaan leeyahay mudaharaad sameeya oo garoonka Emirates iyo meel walba ka sameeya oo ku kaca oo halaga yeriyo Arteta. Waxaan u saadaalinaya labada kooxood in ay maadaama Emirates la joogo, hadduu Havertz saddexda kusoo galo iyo Odegaard, saadaalin maayo, waa lagu tumanaya, waa laga badinaya.
Kulanti wacan oo wanaagsan lahaantiinba daawadayaal, meel kasta ood nagala socotaan, waxaad kusoo dhawaataa qodobkeenii falanqaynta ciyaaraha. Waynu ku eegino ciyaaraha xiisaha badan ee dhex maraya kooxaha Manchester United iyo Arsenal iyo soo kale toole kooxda Liverpool iyo Aston Villa. Falanqeey Maxamed Basal baa la jooga. Basal, waan kusoo dhaweynayaa. Ciyaar xiiso badan baa waxa dhex maraysaa kooxaha Manchester United iyo Arsenal. Ciyaartu waa ciyaar xiiso badan, si weyn baa loo wada sugayaa, indhaha lagu wada hayaa. Waxa weeyey waa toddobaadkii afraad ba la ciyaaraya horyaalka Premier League. Kooxuhu way soo kala guuleysteen, waxaana muuqata durtaba awooda kooxuhu ay muujinayaan. Bal ciyaartaasi marka hore wararkii u dambeeyey maxaad nooga haysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xamse Dalxa, waan dhowahay. Waxaa 6:30 caawa soo dhacaysa ciyaarta ugu adag, waa Manchester United iyo Arsenal. Waa ciyaaraha ugu xiisaha badan leh Premier League. Iyadana waxaa ciyaarta Aston Villa iyo Liverpool oo afarta horaya. Haddii aynu sharaxno dee Manchester United oo kaalin saddexaad soo gashay door ka dhawaato oo meel fiican soo gaadhay oo imika lix dhibcood leh oo hal ciyaar laga badiyey tii Tottenham mooyaane, iyo Baashi toddoba dhibcood leh oo ciyaarana laba laba gashay, labada ciyaar ka horeyna badisay, ayaa wada ciyaaraya. Marka ciyaartaasi waa ciyaar classic match ah, waa ciyaar sii kala cadeynaysa labada kooxood tartanka ku dhexeeyo. Arsenalna way habeysantay, Manchesterna weli waxaad moodaa inay iyada wax ka yarsiiyiin.
Waa tahay Basalo, su-aashan ku weydiin waxay tahay kulmadii u dambeeyey wada ciyaareen labada kooxood ee Manchester City iyo Arsenal, bal natiijo noocay kala qaateen labada kooxood?
Ciyaarihii u dambeeyey, ciyaartii u dambeysay wada ciyaareen 3-2. Ciyaartii Emirates wax ku basay Arsenal, tii kale oo Trafford joogay 3 gool wax ku basay Manchester. Laakiin ciyaarihii kasoo horreeyay kule Manchester baa inta badan, Arsenal baa ayaa awood lahayd. Waa sidaas. Markaa dhinac kasta koox kasta waa awoodeeda muujinaysaa. Dee ciyaartii dhowtana 2-2 la gashay Fulham Arsenal, baashina iyadoo laba lagu horreystay xog badishay. Marka labadoodu waxay doonayeen inay awood muujiyaan. Iyo laakiin Manchester United inta badan Arsenal markay la ciyaarayso, iyadoo Arsenal ka awood badan, iyadana nasiib kula saaciidayo ay dunta iska badisaa. Taana waan eegaynaa.
Waa tahay Basalow, markaynu intaa kaga nimaadno kooxda Arsenal iyo Manchester United, markaan eegno bal ciyaartooy muhiima amba ciyaartooyada labada kooxood kulankaasi seegaya aad og tahay, maxaa ka mid ah?
Kulankaas waxaa seegayaa Manchester United weli kiiraya Hotland ay keeneen weerarka wuu maqan yahay. Labadii saxeexe ay xalay sameeyeen, Amrabat iyo kiira kale Reguilon, isaguna weli liiska kuma jiraan. Laakiin ciyaartooyda kale dhexda Casemiro wuu joogaa, McTominay wuu joogaa, Eriksen wuu joogaa, Bruno wuu joogaa, Rashford iyo Martial, Garnacho, Sancho iyo Antony way joogaan. Difaacooduna wuu joogaa, waxba kala sheegi mayno. Laakiinse wax maqan Varane oo dhaawac dheer loo diray iyo Luke Shaw oo isna dhaawac dheer loo diray iyo kiiraa kale Malacia isna tiriga ahaa oo isna dhaawac dheer loo diray. Saddexdaas ma ka maqan. Halkii kale tirigana waxay keeneen ka Reguilon aan ku sheegayo, diiqiyo meesha ka maqan oo isna Onana la keenay. Waxaa kale way joogaan. Arsenal hadda noqono, Gabriel Jesus baa soo noqday, weerarka wuu joogaa Nketiah, Trossard iyo Martinelli way joogaan, Saka jooga, dhexda Havertz iyo Odegaard baa jooga, Rice, Thomas Partey way joogaan. Difaacuna wuu wada joogaa. Difaaca waxa maqan Allahumma salli ala Muhammad, Tomiyasu wuu joogaa, White wuu joogaa, Saliba wuu joogaa, Mangala, Gabriel Mangala wuu joogaa, Zinchenko wuu joogaa, Tierney wuu joogaa. Gooladu laba gooladuna way joogaan. Waxa ka maqanay ma jiraan.
Basalo, marka intaa kaga nimaadno, maadaama shaxaha labada kooxood ay inta badan kusoo galaan la wada ogyahay, bal labada kooxood caawa macalimiinta ee Arteta iyo macalinka kooxda Manchester United, maxaad odhan lahayd shaxahoodii ha ka bedelaan oo kusoo kordhiyaan?
Sax, waa su'aal fiican saaxiib. Waxaan canaananaya, bartaan ka canaananaya oo taageerayaasha Arsenal u sheegaya, oon weliba leeyahay hadduu shaxdaa kusoo geli waayo oo xitaa intuu shaxdii xumaad kusoo galo oo laga badiyo, waxaan leeyahay mudaharaad sameeya oo garoonka Emirates iyo meel walba ka sameeya oo ku kaca Oo dhe halaga yeriyo Arteta meesha. Hore waxaan bartan ugu hadlay ninka Havertz la inaanu soo baxaynin shaxda Arsenal. Maanta wuxuu doonaya meel kasta waa laga canaantay, waxaa lagu yidhi ha dhaga adeygin, dictatori ha noqonin Arteta, Havertz meesha ka saar. Waxaa lagu yidhi Martin Odegaard, Rice, Thomas Partey, Saka, Martinelli iyo kusoo galbeen la yidhi Jesus, Zinchenko, Tomiyasu, White, Saliba iyo gooladaha Ramsdale. Ninkan ay wax u dhiman yihiin Arteta lagu sheegayo, haddii fariinteeda ay malqayso ay gaadhayso, waxaan leeyahay Arteta, Havertz ninka beentana kuma ciyaari karo, dhexna kama ciyaari karayo. Thomas Parteygan uu dhigayo tuuga ya intuu isleeyahay Guardiola ku dayo tuubuu dhigaya, marna wuxuu leeyahay Stones kale, ma garanaysaa? De Guardiola u tagay iyo Man City way tagtay, ma garatay jaamacadii. Marka waxaa loo baahan walaalo waa inuu Thomas Partey Rice dhexda ka ciyaarsiiyo iyo Odegaard. Cid ka celin karaysaa ma jirto. Kan Manchester waxa ku canaanaya isagana Eriksen buu meesha ka saaray isaguna. Ciyaarta hore canaantay, waa ka soo celiyey Casemiro, Eriksen iyo Bruno Fernandes, Antonio, Rashford iyo Martial. Difaacuna waxa weeyaan, maadaama Varane maqan yahay, waa Harry Maguire, Martinez, inkastoo ka yara tiriga marka soo cibsi aan ku bilaabi karin, wuxuu ku bilaabayaa Lindelof kale, tuugana waxa Bissaka, tiriga wuxuu ku bilaabayaa Dalot kale iyo Onana. Sidaa weeye Xamse Dulax. Marka waxaan ku sheegaya Arteta haddii fariinteedu gaadhayso waa inuu saa sameeyo.
Guntigii gabagabadii Basalo, labada kooxood ila jirta noocyo ku kala bixi karaan?
Shuruud baan ku xidhaya. Xamse Dulax, waxaad weydiisay su'aal ah maxay kula badin karayaan. Anu barta kama saadaalinayo. Arteta hadduu Havertz saddexda kusoo galo iyo Odegaard, saadaalin maayo, waa lagu tumanaya, waa laga badinaya. Hadduu kana kusoo geli waayo Eriksen iyo Casemiro iyo Bruno Fernandes, isna uma saadaalinayo, waa lagu tumanaya. Laakiinse hadduu sidii hore aan ku sheegay kusoo galo shaxda Mikel Arteta, shaxdii ugu fiicnay, Thomas Partey, Rice iyo kusoo galo Odegaard dhexda, ya Arteta wuu guuleysanaya, waanu badinaya. Laakiinse waa shuruud baan ku xidhay, iskama odhan kartaa badinaysa. Taageerasha waxaan leeyahay, haddii shaxdaa fiican uu kusoo gala Arteta, ya wuu badinaya. Hadduu kaasan shaxdaa kusoo galo, ciyaartu laba dhinac way adkaanaysaa. Laakiinse haddaan saadaashiisa dhiibto, waxaan u saadaalinaya labada kooxood in ay, maadaama Emirates la joogo, in ciyaartaasi ku dhamaanayso baraajo. Laakiinse waxaan dareemayaa in gool dheeriya ay ku badan karayso Arsenal hadduu shaxdaa fiican kusoo galo oo ay Arsenal badin karayso. Hadduu laakiin shaxdaa kusoo geli waayo, in Arsenal lagu tumayo
Waa tahay.
Oo laga badinayo.
Waa tahay Basal, marka intaa kaga nimaadno ciyaar xiiso badan baa iyaduna jirta, waa kooxdii Liverpool oo Aston Villa la ciyaaraysa. Kulankaasina waa kulan adag oo si weyn ishu lagu hayo, isagana markaan si kooban isku dul taagno.
Ciyaartaas waa classic match. Aston Villa laba ciyaar dambe soo basay, Liverpool dhowr dhibcood bay tantan lix dhibcood bay leedahay. Ciyaartaas ma saadayn karayo, laakiinse haddii laga tegi waayo ciyaarta, waxaan u rajeynayaa inay ku dhamaato baraajo. Waa fikirkayga, waayo tana goolba dhalin sugto, waliba ciyaartaas ay la kala dhan karayo ciyaar 3-3 ku dhamaan karta haddii la yidhaahdo. Laakiinse saasaynu ku gabagabaynaynaa.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagaynaa qodobkeenii falanqeynta ciyaarahaynu ku eegeynay ciyaaraha xiisaha iyo xamaasada badan ee dhacaya maanta ee kooxaha Liverpool iyo Aston Villa iyo Manchester United iyaduna la ciyaareysa oo isla markaasina marti u ah kooxda Arsenal. Falanqeybo salbayga la qayb qaadanayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.